Kooxda Imaaraadka Carabta ay taageerto ee Koonfurta Yemen, gaar ahaan Golaha Kala Guurka Koonfureed, ayaa mar kale shaaciyay afti madax bannaani oo ay doonayaan inay ku goostaan Koonfurta Yemen. Banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Sanca ayay taageerayaasha ku muujiyeen taageeradooda qorshahan, iyagoona wata calamo iyo sawirka madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Banaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqaya haldhigyo muujinaya taageeradooda ah in Koonfurta Yemen ay yeelato maamul iyo dowlad u gaar ah. Hoggaanka ayaa sheegay in aftidan ay tahay mid shacabka Koonfurta Yemen xaq ay u leeyihiin si ay uga tashadaan mustaqbalkooda siyaasadeed kadib sanado ay ku jireen colaado, xasilooni darro iyo khilaaf siyaasadeed. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Yemen iyo qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa muujiyay walaac ku saabsan aftidan, iyagoona sheegay inay halis gelin karto midnimada Yemen, isla markaasina ay sii cakirayso xaaladda amniga iyo siyaasadda dalkaasi. Xaaladda Yemen ayaa ah weli mid cakiran, iyadoona khubarada siyaasadda ay tilmaamayaan in tallaabo kasta oo hal dhinac ah ay u baahan tahay wadahadal ballaaran si looga fogaado colaado hor leh. Kala go'a qaar ka mid ah wadamo Islaam ah, madana reer galbeed, mise waa nabadgelyo iyo xal siyaasadeed? Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.